جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور.
Dhallinta iyo cilmiga. Dhallinyaronimadu waa wakhtiga nolosha ugu fiican ee qofku uu haysto. Waa wakhtiga uu qofku wakhtigiisoo dhan isagu leeyahay. Qofku markuu sii weynaadaba, waxyaabaha ku xidhan iyo bii'ada ku xeeran iyo mashquulka ku xeeran baa sii bata. Laakiin markuu dhallinyarada yahay, waa wakhti uu korayo caqli ahaan, jidh ahaan, aqoon ahaan, garaad ahaan, si walba xagga koritaanku u socda. Waa wakhti runtii u baahan in si fiican looga faa'iidaysto. Waa wakhtigaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayo: Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba yakhluqu maa yashaa wa huwa alcaliimu alqadiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa idin abuuray baa la yidhi oo dacfiya ku sugan, dabeetana awood buu ina siiyey, kadib baa haddana dacfi dambe uu qofku u noqonayaa. Dhallinyaronimadu waa wakhti muhim oo u baahan in si gaara looga faa'iideeyo. Walidaalik ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa aakhiro su'aalaha dadka la weydiinayo. Afar su'aalood baa jira oo qofku aanu Ilaahay ka hor dhaqaaqaynin, qof waliba inuu ka jawaabo mooyaane. Afartaa su'aalood laba ka midi cimrigay ku saabsiisan yihiin. Qofku wixii uu soo wakhtigii uu noolaa muxuu ku qabtay cumrigiisii. Haddana su'aal gaaraa sii jirto ku saabsan dhallinyaronimada: wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaronimadiisii qofku muxuu ku bixiyey. Haddaba wakhtigani waa wakhti aad u muhim oo uu u baahan yahay dadka dhallinyarada inay si fiican uga faa'iidaystaan. Dhallinyaraduna waa mustaqbalka ummadda. Ummad walba dhallinteedu siday u eg tahay ayuu mustaqbalka sugayaana u egyahay inta badan. Waa waxa isku xidha baynu leenahay awowyada iyo aabbayaasha iyo mustaqbalka dambee soo socda. Culimmada muslimiintaba waxay yidhaahdaan, war haddaad adduun doonayso, bay yidhahdeen, adduunyo haddaad doonayso waxbaro, facalayka bilcilm. Aakhire haddaad doonaysana facalayka bilcilm. Aakhire iyo adduunba markaa waxaa lagu helaa waa aqoon. Qofkii adduunyo doonaya waxbaraa la yidhi, qofkii aakhiro doonayaana waxbaraa la yidhi. Aakhiradaadana cilmaa ilaalin kara, adduunkaagana cilmi baa ilaalin kara. Aakhiradaadana cilmaa ilaalin kara, adduunkana cilmaa ilaalin kara. Guud ahaan Qur'aanku ama diinta aynu rumaysannay waxay tilmaamaysaa cilmiga iyo ahmiyadda uu nolosha u leeyahay. Walidaalik baa Ilaahay subxaanah wa tacaala Aadam calayhi salaam markii dunida tan la keenaya, Ilaahay wuxuu cilmaa la soo siiyey. Aadan tajaarib ka horrayso bini aadami dee ma jirto. Haddaba si uu nolosha tajribadeeda u bilaabo, Ilaahay aqoon buu soo siiyey. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma acradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin qaaluu laa cilma lana ila maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Aqoon baa la soo siiyey uu nolosha ku bilaabo si nolosha ay u suurto gasho. Diinteenna markaynu eegno, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay Maku ka soo saaray. Maka iyo inta ku xeerani waa dhul jahligu yaallay, aqooni ma jirin, thaqaafa ma ool, philosophy ma jirin, waxba kama jirin. Waa midda kale, system ma oolin, caqaa'idu sanamo la caabudaa bay ahayd, dulmi ijtimaaciyo tiro badan baa jiray. Haddana Qur-aankii ugu horreeyey ee Ilaahay u waxyoodo, waxyaabaa tilmaamaya Qur-aankani inuu Alle ka yimi, aanu bashar ka imanin, waxa uu ka warramay cilmiga iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadariyey qalinka iyo wax qorista lagaga warramaya.
Waa waxaanay Carabi dhaqan u lahayn ayaa Qur-aankii koowaad, yacni hadduu war bini aadam yahay, dee wuxuu is odhan lahaa waxan taagan wax ka qabo, cadaaladda ha la ilaaliyo ama dulmiga ha la joojiyo ama qadaayaadka hortiisa yaalla wax ka miduu bini aadamku ku fakeri lahaa. Laakiin maadaama Rabu samaawaat uu waxyiga soo dejiyey, Ilaahay wuxuu ka bilaabay: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Shantii aayadood ugu horreeyey Qur-aanka soo degay waxa ay ka warramayaan wax akhrin, wax qorid iyo cilmi. Wax akhrin, iqra' bismi rabbik, iyo wax qorid, callama bilqalam, iyo cilmi, callama alinsaana maa lam yaclam. Taasi waxay tilmaamaysaa waxyiga cilmi ku bilaabmay sida uu ahmiyad u siinaya cilmiga. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan haddana afartii gooree waxyigu soo degay ugu horreeyey laba ka mida masaladan ahaa. Waxay yidhaahdaan afarta qaybooda Qur-aanka ugu soo hordegay waa Iqra qaybteeda hore iyo Mudathir qaybteeda hore iyo Muzammil qaybteeda hore iyo Nuun qaybteeda hore weeyaan inta Qur-aanka ugu soo hordegtay. Suuratu Nuun ma labaad baa, ma saddexaad baa, ma afraad baa, aqwaal baa jira fii cilmi tafsiir. Mahmaa takun, waxay ka mid tahay un afartii qaybood ee ugu horreeyey Qur-aanee soo dega. Idan mar labaad baa Ilaahay haddana wuxuu leeyahay: "Nuun waalqalami wamaa yasturuun." Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa qalinka iyo waxa uu qoro. Waxay tilmaamaysaa dadka muslimiintaasaa loogu tilmaamayo waxbarashada. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Maxamed waa u gallad sheegtay, mana sheegasho, gallad sheegasho waxa uu siiye nicmo ah. Markii la gallad sheeganaya, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waanzala Allahu calayka alkitaaba waalxikmata wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu Allahi calayka cadiima." Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey baa la yidhi kitaab iyo xikmad. "Wacallamaka maa lam takun taclam" baa Ilahay yidhi. Waxa Rabbi ku baray waxaanad ogayn, waxaanad garanaynin ayaa Rabbi ku baray baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay fadliga iyo dheeraadka uu ku siiyeyna aad buu u wenyay baa Rabbi tilmaamaya. Sidaa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ziyaado. Waxaa la yidhi waxaad ka dalbataa masalada cilmiga: "Waqul rabbi zidnii cilman." Ilaahayo waxaad ii biirisaa, ii kordhisaa dheh aqoon. Aqoon in Alle kuu kordhiyo. Aqoontu markaa waa aqoonta ama adduunka wax tarta, aakhirana wax tarta. Saasi daraaddeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaad kasta markuu tukado subax, salaadda subax markuu "Salaamu calaykum, salaamu calaykum" yidhaahdo, wardigii uu Nebigu akhriyi jiray waxaa ka mid ah xadiidka Sheekh Albaani xasanu saxiixa ku tilmaamayo, Imaamu Axmed iyo Ibnu Maaja ay soo saareen: "Allahuma inii as'aluka cilman naafica wa camalan mutaqabala wa risqan tayiba." Alfaaddu iyadoo isweydeedaarsan baa xadiisku soo arooray. Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa cilmi naafica, cilmi waxtara, iyo camal aad aqbasho, iyo risqi xalaaloo fiican. Waa baryo kasta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ducadiisay ku jirta. Uu salaadda subax ka baxo, waxyaabaha uu koowaadee uu ku ducaysanayay bay ka mid ahay. Xadiiskaas Imaamu Muslim uu warinayo waxaa kaloo uu tilmaamayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabuhu Ilaahay ka magan geli jiray inay ka mid ahayd: "Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwatin laa yustajaabu laha." Ilaahayo waxaan kaa magan gelayaa cilmi aan waxtar lahayn, cilmi aan waxtar lahayn, qalbi aan liilsamayn oo Ilaahay u khushuucaynin, naf aan dhergaynin, qanaacaba lahayn. Bini aadamku hadduu iimaanka waayo ma dhergo. Haddii wax.
Dunida yaalloo dhan la siiyo, dayaxa yaaluu taagan yahay, yani ma dhergo. Walidaalik baa nebigu wuxuu ku ducaysanayaa: Ilaahayow, naf aan dhergayn baan kaa magan galay iyo baryo aan la aqbalaynin. Inaad Ilaahay barido oo baryadaada la aqbali waayo, taas buu nebigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan galay. Idan cilmigu hadduu cilmi saxa yahay, waa inuu adduun iyo aakhiro faa'iido yeeshaa, wa ilaa waxaad ku biiraysaa kuwii Ilaahay lahaa: "Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi alxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca." Kaaga warramaa baa Ilaahay yidhi kuwa noloshoodu khasaartay. Wax la khasaaro cimrigaa ugu daran khasaare. Horta waxaad weydiisaa ninka taajirka ah, markuu maal soo wado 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 ee baddu la degto, qofkaasi siduu u warwaraa ama innagu sidaynu ugu warwaraa? Xataa haddaanad adugu xoolaba kaa lumin, markuu la ninkaa hebel ah 3 milyan buu haysto, markan baa la degay saddexdiiba, waad ka naxaysaa ninkaa iyo dhibta qabsatay. Bal ka warran ninka cimrigii oo dhanba khasaaray. Kaasi mar buu khasaaro, waxa laga yaabaa mar labaadka inuu faa'idi doono ama hadduu ku celiyo inuu mar dambe u heli doono. Ka warran ninka cimrigaba khasaara, nolosha gebigeedba, aakhire intuusa soo taagan la yidhaha noloshaadii khasaaray ahayd waxaad la noolayd. Ilaahay wuxuu yidhi: kuwa nolosha khasaaray ma idiin sheegaa? Waa kuwa camalkoodii iyo sacyigoodii uu lumay, iyagoo moodaya inay wax taransanayeen, iyagoo moodaya wax wanaagsan inay qabanayeen, ayaa camalkoodii iyo sacyigoodii lumay.